Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadda afraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay markaska Al Aqsa ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale madashan ayaa ah furitaanka dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey madrasadda Al Aqsa, kaasoo madashii furitaankani iyo weliba abaalmarinta kala duwan ee la siinayo ardayda soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo kuwa soo dhadhaweeyey shalay galab loogu qabtay barxadda bannaan ee markaska. Waxaana madashani kasoo qayb galay culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata markaska Al Aqsa ee xaafadda New Hargeysa. Waxaana madashani furay maamule Sheekh Axmed Mahdi Xuseen, kaasoo ka warbixiyey ujeedka munaasibadan, islamarkaana hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ardayda kala duwan ee maanta munaasibadani lagu maamuusayay, weliba ardayda soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Waxaynu wada ducaynaynaa mar walba ardayda yaree qiimaha badan, runtii dadaalka iyo wakhtiga faraha badan leh u soo maray inay gaadhaan maalintan oo kale. Qofku in Ilaahay kitaabkiisii uu khatimaa, walaalayaal, waa wax weyn weeye. Waa ta halkan aynu fadhino, aynu karaamaynayno ee aynu sharfayno, ee intan oo kelmada iyaga aynu leenahay. Dadaalka ay soo mareen ayay maanta midhihiisii goosanayaan. Qur-aankuna intaa kuma dhammaada bayn leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan farayaa inay ku sii dadaalaan oy camal geliyaan oo iyaguna dadka ay sii baraan oo ay sii gudbiyaan, waayo annagaba macallimiin baa nagu soo tacabtay oo na soo bartay, iyagana tacabkii galay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay hooyooyin ubadkooda ku tarbiyeeya inay noqon doonaan hablahaas, inamaduna aabbayaal ubadkooda ku tarbiyeeya ay noqon doonaan. Waalidiinta qiimaha leh ee mar walba u heelan si ubadkooda ay meel u gaadhi lahaayeen oo runtii qur-aanka Ilaahay u baran lahaayeen, iyagana dumar un baynu aragnaa. Waa mahadsantihiin baan leenahay. Kaalintii ragga iyo kaalintiinii hooyanimo labadaba idinkaa isku haya. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Qaar ka mid a ardayda qiimaha sareeya ee markaska Al Aqsa ayaa intii munaasabadani socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneedyo aad u kala duwan, kuwaasoo madashani ku soo bandhigay aqoonta kala duwan ee kusoo qaateen gudaha dugsiga ogani.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحدنه أرضا وسماء. يا ربي خذ نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن آن حين تنالي من رب الرضوان. يا الله ويقال لك ارقي أعلى جنان آن في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحدنه أرضا وسماء. يا ربي خذ نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أضلوا لتحيوا خير الأبناء، من حفظ القرآن وصاروا للأمة نورا وهدى، بقلوب تشخص في فرح حمدا تكبيرا ودعاء.
يا رب لك الكون ينادي، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى.
Ididio, idio, ididio, idio, idio. Anagu arday baanu nahay, u bixi aqoonsaanu nahay, akhlaaqdan darisla nahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Didiyo, idio, ididio, idio, ididio, idi. Hubaal markiskaygu waa daruur hortiyo hilaac, sidii dayaxuu ifaa oo haddii dahabiyo xariir ku doorana la idhaa, kuman doorteen marnaba. Idiyo, idio, ididio, idio, ididio, idi. Haddii weeyaan jahliga runtii lagu dabar jaro, dad bay dhisaysaa hubal, dubaaqa xiskayga iyo door bay leedahay mudnaan daabuub lagu koobi karin. Didiyo, idio, ididio, idio, ididio, idi. Ow macallimiintayada Allow ajarkooda badi, Allow jannadaada geli, aamin Rabbiyow ajiib. Hididiyo, idio, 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 ididio, idi. Low barahaygadaa dadaal buu noo hureedi na islaamka iyo wuxuuna baray duruusta ugi nabigeena iyo halkay dantu noo ahayd ayuu noo doorbide. Hididiyo, hidiyo, hidiyo, hidi. Jahliga mugdigiisa arag oo cilmiga nuurkiisa baro oo markiis qasaa ku biir ee ardayahay ma ogtihiin? Hubaal aqsi waa iftiin abshir weeyalaga elow magiciisa da ee allow magiciisa da oo allow magiciisa da.
سوف نحيا هنا، سوف يحلو النقم. Maanta waa maalintan uu dasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jibboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbaheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinoo dabal degdab shidoo durbaanutum, haa ka soomin haa ka leexantan unbaa akhbar kulan, dadka meesha soo tubaanu antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasoomay in badan, qalbigayla Ku taamay in badan wax dhexan dadaalayoo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayoo ka hayaanay maldhadan, wax dhexan ka soonnayoo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhexan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta gees u baydhayay guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu tasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerkow aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idiin ammaano maa xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Uu bixi dalkeenna hooyo iiga qaata weedhasan, idinka u soo jihaada uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaadu weyno loogu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل القرآن هداية للناس ونبراسا يدعو لهم الطريق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأكرم، علم القرآن فكان خير معلم، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الآباء والأمهات وضيوفنا الكرام وأساتذة الأجلاء ودلابنا الأعزاء، أحييكم بتحية ولو رفعت إلى السماء لكانت سراجا منيرا، ولو نزلت إلى الأرض لجعلتها سندسا وحريرا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حللتم أهلا ونسلتم سهلا وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة نزلا. القرآن كلام الله، القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى.
Culimaaudiintii, waxgaradkii, mas-uuliyiintii iyo weliba martidii aadka u qiimaha sarreysay madashani lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka yeedhiyey madashani, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda da'da yar ee soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, maamulka ee macallimiinta markaska Al Aqsa ee u taagan koryeelka hadalka leh iyo weliba muxsiniinta ka qayb qaatay dhismaha madrasadani.
Ilaahay subxaana wa tacaala kuu doono isagaa u hibeeya inamo, kuu doono habla ayuu siiyaa, kuu doono alla waa iskugu daraa, kuu doonana Ilaahay baa garanaya ubadla'aan buu ka dhigaa. Qof walba sida anfacaysana Ilaahay baa u garanaya jalla sha'nu. Qur-aanka haddaad akhrido, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaamu calaa nabiyina, Ilaahay wuxuu weydiistay ilmo wanaagsan. Ilaahay ilmo un lama weydiisto. Rabbi hablii min asaalixiin, Ilaah ubad wanaagsan isii buu taagan yahay. Ilaahay waa ka aqbalay ducadii. Fabasharnaahu bighulaamin xaliim, waxaanu siinay ilmo yaroo dulqaad badan. Intaa kumuu daynin ee isna nicmadii iyo deeqdii Ilaahay buu uga mahadnaqay. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina rabbii la samiicu ducaa. Ilaahay baa mahadle anoo da'ah igu arsaaqay buu taagan yahay Ibraahim, oo ducadaasuu ku ducaysanaya. Waxaynu ka faa'idi karnaa ducada Nebi Ibraahim haddaad u yaro fiirsataan inaan nicmada ubadka laga quusan, xataa hadduu qofku da' yahay oo mar walba Ilaahay martuuga noqdo subxaana wa tacaala.
Qur'aanku markaa waxa weeye wuxuu faa'iido leeyahay marka had iyo jeer la baro awlaaddii oo lagu sugo qur'aankii iyo macnihiisii lagu sugay axaadiistiisii. Marka wuxuu koobsanayaa ilmahaasi inuu noqdo Ilmo baariya oo magaranaysaa deggan oo wax fahmaya oo waalidkiisiina wax fahamsiin kara. Laakiin waxa weeye ilmihii markaynu qur-aanka ku duubno, waxa weeye qof walba anigu waan garanaya qur-aankii 30kii qur-aanka ahaa, bal kaba soo qaad, macnihiisina ma garanayo. Waxa weeye waxaan ka dhiganahay dee qof iska sito un magaranaysaa kitaabkiioo aan wax meel alla meel u raaca aanu garanahayn, haddii lay weydiiyo ma garanayo wey jawaabtii. Marka insha Allah waxaan kula dardaarmayaa waalidka, mar baan la dardaarmayaa awlaadda aynu barno tafsiirka iyo qur'aanka macnihiisana aan barno.
Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Dadka kor loogu qaadayaa waa ciddii baratay, ku camal fashay ee weynaysay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor ugu qaadaya. Cidda hoos loogu dhigayaa waa cidda qur-aanka ihaanaysa ee baran weyda, ku dhaqmi weyda, iyo kuna qur-aanka waxay noqonayaan kuwa hoos loogu dhigo. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka cidda ugu khayrka badan leh waa cidda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baranaysa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka qur-aanka baranaya hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay waa ummadda ka ugu khayrka badan weeye. Khayriyaddaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey. Wax la barto oo awlaaddeenna aynu barno waxa ugu qiimo badan waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aakhiro waxaa lagu kala janno sarraynayaa waa hadba qur-aanka sida loogu kala wanaagsan yahay. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka jannada gala waxaa lagu odhan doonaa kaabadda jannada cagta saar, qur-aankana akhri, booskaaga iyo kaalinta aad yeelan doontaa waxay noqon doontaa inta ugu dambaysa qur-aankaad akhrido. Qofka ugu janno sarraynaya waa qofka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka la siiyey 10-ka arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale madashani la maamuusay ardayda iyaguna soo dhadhaweeyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, halka ardaydii kaalmaha ugu horeeya ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday iyagana madashani lagu maamuusay. Markaska Al Aqsa maamulkiisa iyo macallimiintiisa ayaa abaalmarin aada u qiimo sarreeya siiyey guddidii iyo waalidiintii sida agarla-aanta ula soo shaqeeyey markaska Al Aqsa sanadkii ugu dambeeyey. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.